أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربنا جل جلاله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله. أخواتي وبناتي، بارك الله فيكن. Horta Ilaahay naga abaalmariyo kulligeenba, khaasatan idinka Ilaahay idinka abaalmariyo. Maqsuudka iyo ujeeddada la isugu imanayo waa inaanaan iloobin waxa uu yahay. Waxaa ugu muhiimsan, Ilaahay nidaam qaybi uu leeyahay jala jalaaluhu, uu noogu talagalay inuu naxariistiisa nagu siiyo. Wax kasta Ilaahay adduunkan sabab buu u yeelay. Asbaabta Ilaahay dembi dhaafka uu ku bixiyo addoommadiisa, rag iyo dumarba, uu ku soo dhoweeyo oo ku jeclaado oo naxariis iyo raxmad iyo uu ku siiyo, waxaa ka mid ah kulanka Ilaahay dartiis loo kulmayo, Ilaahay maxabadiisa loo kulmayo, dikrigiisa loo kulmayo, in la isxusuusiyo aayaadkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam, in meesha Qur-aan lagu akhristo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusuusto. Waxaa weyne Ilaahay laga helayo ayaa horta ka xeel dheer oo ka weyn waxaan fawaa'idda la yidhaha aad faa'iidaysanayso. Laga yaabaa wax cusub inaadan maqal oo aada horay u haysay axaadiidta ama aayadaha meeshan laga sheegayo, laakiin kulanka Ilaahay dartii loo kulmayo ayaa khayrkaa lagu helayaa oo naxariistaasi ay kusoo degaysaa. Kii xadiidkii nabigeena saxiixa ahaa sala Allahu calayh wasalam. Sideedana mu'minka iyo mu'minaduba camal kaste oo saalixa waxaa wanaagsan inay istixdaaraan fadliga uu leeyahay, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Markuu istixdaaro, qalbigiisa gashado, ayuu u sahlanaanaya oo u fududaanaya, oo dhib kastoo ka soo gaarana wuu u adkaysanaya. Marka fadliga majaalistani ay leedahay waa inaan had iyo goor aanaan iloobin. Waa majaalis Ilaahay jecel yahay, malaa'ig khaasuu Ilaahay usoo diraa oo yimaada oo ka qayb gala, oo dabadeedna Ilaahay oo caliima jala jalaaluhu oo ka cilmi badan iyaga ayaa haddana lilikraami buu weydiinayaa: xaggeed ka timaadeen? Addoommo adigu aad leedahay yaa Rabbi baanu ka nimid oo ku xusayey oo ku tamjiidinayey oo ku weynaynayey. Miyay arkeen? May arkin, kumay arag. Hadday arkaan see bay noqon lahaayeen? Way ka sii badnaan lahaayeen sidan. Haye, maxbay weydiisanayeen? Haa, maxay ku weydiisanayeen? Jannadaada Ilaahay oo ku weydiisanayeen. Oo jannadeeda may arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen waa ka sii badnaan lahayd raqbadooda iyo yacni jacaylka ay jannada u qabaan ay ku weydiisanayaan. Oo waxay ka cabsanayo iga magangelayeen miyaa jira? Haa, waa maxay? Naartaada. Oo naartaada may arkeen? Maya, naartaada may arkin. Hadday arkaan maxay samayn lahayd? Waa ay kasii dari lahaayeen. Xadiidka macnihiisu sidaa ahaa. Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan idinka markhaati gelinaya malaa'igtaydii addoommadaydaas inaan u wada dembi dhaafay kulligood. Malag baa odhanayaa la yidhi, waxaa ku jira midaan iyaga ka mid ahayn oo muraad kale iyo dan kale u yimid. Walahu qad ghafartu buu Ilahay odhanaya. Isaga naftirkiisa waa loo dembi dhaafay. Maxaa yeelay hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kan iyaga la fadhiista walow yuusan kaba mid noqonine ku hongoobi maayo oo khayrkaas wax weyn baa ka soo gaaray. Marka insha Allah horta muraadka ugu weyn aynu leenahay, aynu isugu nimid, in Ilaahay ka wada rajaynayno kulligeen, kaa ha noqdo marka ugu horeysa. Marka labaad, mowduuca laga hadlay la doonayo mashaayikhdu inay idiin tafsiiliyaan. Anigu aayado Qur-aan markii waxaan jeclaa in dhallinyaradii ay akhriyaan, laakiin waxay iska jeclaysteen inaan anigu akhriyo aayadaha. Markaa ii soo hormaray waxay ahaayeen aayado Ilaahay uu kula khitaabayey. Waad maqasheen, waa macnaha tafsiirkana waad akhrisataan, waad garanaysaan. Aayado uu Ilaahay kula hadlayey, toos ula hadlayey haweenkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Kuwaas haweenka nebiga lagula hadlayeyna, haweenka muslimaadkana waa lagula hadlayaa. Waxaa Ilaahay uu ka bilaabay uu haweenka nebiga uu kala hadlay waxay ahayd adduunyada xaqiir inay xaqiraan oo aakhiro ay jeclaadaan, inayna adduunyada jacaylkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda qalbigooda ku weynaanin. Haddii ay saas xaalkoodu yahayna, in aynan u suubanin nebigiisii calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi ahaa, inay nolol la wadaagaan. Aayaddu saasay ku bilaabatay: yaa ayuha nabiyu, waa amar min Allahi, qul liaswaajika, waxaad ku tiraa, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickun wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad tihiin kuwa adduunyada iyo quruxdeeda doonaya oo raba, kaalayo, waan idin furaya, waana idin yani mataaca waxaa la yidhaha waxaa la siiyo almar'a marka la furo oo yani lagu kabo jabka soo gaadhay, kaana waa idin siinaya, si wanaagsanna waa idin sii daynaya. Macnaha nolosheedii agteeda waxba kuma lihidin. Wain kuntunna haddaad tihiin turiidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, Allah iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira kuwa doonaya haddaad tihiin oo jecelna, fa ina Allaha Ilaahay acadda lilmuxsinaati, kuwiina wanaagsan ee xamalka saalixa la yimid ee muxsinaadka wuxuu u diyaariyey ajran cadiima, ajir weyn. Ilaahay baa yidhi wax weyn. Wax weyn hadduu Ilahay yidhi waa wax kale. Wax weyn waa waxaan caqliga bani aadamka geli karin. Waxaa lagala hadlayay maxay ahayd markii sababu nusuulka laga hadlo? Aswaaju rasuulillahi sal alla alayh wasalam ma ayna ka dalbin nabiga sal allahu alayh wasalam inuu adduunyo badan iyo filal u dhiso, ama gurigii hore ay ku jireen ka bedelo, ama qolkii fadhiga ka bedelo, ama qolkii jiifka ka bedelo, ama waxyaalaha hadda aan ku mashquulsannahay raggeenna iyo dumarkeenna, haweenkuba ha usii badnaadeen, lagu mashquulsan yahay, ma ayna dalbine nafaqada inuu u yor kordhiyo. Nafaqadu xagee ka kordhinaya? Dee meeshaad maqasheen oo ah 2 bilood inaan dab la shidin. Yaa rasuulallah, inta nafaqada noo kordhiy unbaa dalabkoodu ahaa. Jawaabtiina taasay noqotay: in kuntunna. Kulligood nebigu waa khiyaar geliyey, waaxidatan tilwa alukhraa buu khiyaar geliyey. Ummana Caaishuu ka bilaabay. Kulligood waxay dhaheen: Allaha warasuulahu wadaar alaakhiraan doorannay. Halkaasaad marka ka shidaal qaadanaysaa, khayr oo dhanna halkaasuu ka imanaya. Wanaagaaga adiga gurigaaga, walaashay muslimadii halkan fadhidaan ka bilaabaya, la hadlaya, wanaagaaga aad gurigaaga uu ka bilaabanayo, haddaad guri leedahay, haddaadan guri lahayn, haddaad gabar yar tahay, haddaad qof xaasla tahay, haddaad qof weynaatay aad tahay, wanaagaagu wuxuu ka bilaabanayaa xubullah wa rasuuluh wadaar alaakhira, ood Ilaahay jeclaato, qalbiga aad ka jeclaato. Ilahay haddaad jeclaatayna, waxaa calaamadaheeda ka mid a wuxuu Ilaahay nacay ma jeclaanay. Adduunyada Ilahu Ilahay necab yahay ma laydin sheega horta? Allah Ilahay waa necab yahay adduunyada, ma jecla. Allah laa yuxibu dunya. Isagaa abuuray, isagaa dadka ugu nicmeeyey, wamaca dalika isagaa xaqiray, isagaa sheegay inaysan agtiisa waxba ka ahayn, isagaa kitaabkiisa noogu sheegay haddii Ilaahay agtiisa ay wax ka tahay inuusan dadka ku kufriyey waxba ka siiyeen, kabasho biyaana Allah ka dhige. Isagaa qur-aankiisa nagu yidhi: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Idinku carad addunya baad rabtaan, aniguna aakhira raba. Subxaana Allah, Ilahay aakhira waxba kuma intifaaco. Allah laa tanfachu laa dunya walaa aakhira wala alaakhira. Nabigiisa sal allahu alayh wasalam iyo zuhdigiisa iyo saxaabiyaadka iyo ummahaat almu'miniin iyo zuhdigani zuhdi ikhtiyaari buu ahaaye, idiraari ma ahayn. Nebiga hadduu rabo boqor buu noqon lahaa, dhulka iyo buuraha waddankiisao dhanna dahab baa looga dhigi lahaa. Ma uusan doonin, lianna wuxuu ogyahay rabbigii koonka lahaa ee adduunyada lahaa. Innagu marti baan ku nahay oo shalay baan nimid, berrina waa ka tegaynaaye. Kii lahaa inuusan jeclayn ayuu ogaaday. Saasaa laga rabaa ayatuha almuslima. Khayr oo dhanna halkaasuu ka bilaabanayaa. Tarbiyat alciyaal, xubullaahi, waxaa markaa waxaa aahaartiisii calaamadihiisa ka mida xubullaahi wa rasuuluhu, inaad dariiqiisii aad qaado, inaad Ilaahay jeclaato. Haddee mashaa'ikhdu qaybtii ay igu qaybiyeen hadalkayga yaysan hadhow icanaananin oo odhanin waad ka tagto maadan ka hadlinin. Meesha aan ka soo geli karo waxaa weeye, Ilaahay markaad jeclaato isna wuu ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana waxaa rabto waa helaysaa, ay shay doonaysa Ilahay ku siinaya.
Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday, markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yani oo addoontiisii markaa ah, yani gabarh saalixada ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay, ayay tiri: "Xaajo kale ma leedahay?" "Maya." "Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay." Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna, habeenkii o dhan ba Ilahay hortaagnayd. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa kicisay baa leeyahay oo tiri: "Yaa sayidi, kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafine." "Hurdadaan isku adkeeyey," buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhowdahay ayaa waxay tihi: "Ayu cabdi suu'in ant?" Yani addoon xun baa tahay, habeenkii uu sidan ku tegay adoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oon weysaystay oo waxaan anoo agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanaysoo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu dhaarinaya oon ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakfir lii. Su'aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yidhi gabadha. Waxaan ku idhi: "Adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay?" "Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay," bay tidhi, "inuu xalay oo dhan ii ogolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taasaa aniga daliil igu abay, taasaa calaamad ii abay inuu Ilaahay, hadduusan i jeclayn iima ogolaadeen, dikrigiisa iima ogolaadeen. Markaad Ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa. Khayra iyo dunya waa iska helaysaa, salaaxa duriyaad helaysaa, muraadkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sahlaya. Ilaahay waa qaadir. Allah rabbulcaalamiina wax cidhiidhi agtiisa ka ah ma jiro. Innaga iyo dacfigeenna iyo yaqiinteenna iyo macrifo la'aanteenna iyo calaaqadeedoona, calaaqada aan Rabbigan la leenahay oo sadxi noqotay oo daciif noqotay unbaa naga hortaagan mooye. Allahu rabbulcaalamiin qaadir calaa kulli shay. Xawaa'ijtaadoo dhan Ilaahay baa kuu gudaya, cid kalood u baahan tahay male. Ee Rabbigeen aan baranno, dikrigiisa aan ku dadaalno, daacadiisana aan ku dadaalno. Waa Sheekh Cali oo ag fadhiya waa ximximaya, wuxuu leeyahay waqtigii wuu iska dhammaaday, meesha waqtiga waa la qaybsaday. Khayrkaasaan isu dardaarmaynaa insha Allah. Muslimaat mu'minaat وmuxajabaat wadaakiraat lilahi caza wajalla inaad tihiin waa noo muuqataa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu idin siyaadiyo. Sidaas baynu isku ogaanaynaa insha Allah. Caruurtana yaana intaa iloobine, caruurtana qofkii Ilaahay caruur siiyey, kii kalena ee caruur doonaya weli helina Allah siiyo insha Allah. Caruurtana u duceeya oo Ilaahay u barya. Wax kale oo hidaayadeeda iyo hanuunkeeda lagu gaarayaa ma jiro. Dadaal kaste iyo dhib kaste iyo wax kastood isku daydo, waa siday la odhan jiray hal bacaad lagu lisay, waxba ka dheefi maysid haddaadan Rabbiga u cuskanin. Marka Ilaahay cusko, oo markaad adigu calaaqo fiican Ilaahay la yeelato oo daakirad noqoto oo qiyaamu leyl tukato oo bayna yaday Ilaahay oydo, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaaga uu ku hanuuninayo saalixiin oo quratu acyunin kaaga dhigaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.